Kulan looga hadlayay dowladnimadii iyo dib u dhiska dalkeenu ay ka qaybgaleen aqoon-yahano ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Democratic Awareness ayaa lagu qabtay Oslo. Kulankan oo looga dooday heerarka dowladnimo iyo xukuumadihii dalkeena soo maray ayaa ugu horeyn waxaa daah furay madashan oo sharaxaad dheer ka bixiyey heerarkan lasoo maray Doctor Cabdi Cali Xasan oo xildhibaan iyo wasiir kasoo ahaa Soomaaliya xilli dheer oo madashan dadkii lagu marti qaaday ka mid ahaa. Dood, su-aalo iyo jawaabo xilli dheer qaatay madashan ayaan Doctor Cabdi Cali iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii weydiiyey dareenkooda markuu kulanku soo idlaaday.
Dalkan dalkaygii labaad waaye. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo SDA, Somali Democratic Awareness, hay-addan la yidhaahdo oo fursaddan qabanqaabada noo samaysay. Haddee jaaliyadaydii meeshii laiga soo doortay waaye, waa waayadan 4.5 aa la isku dooranayay, xaafadda keliya ma ahan, meeshii liiga soo kabageliyey ee siyaasadda Soomaaliya aan ka galay waa jaaliyaddan. Aadaan ugu faraxsanahay wejiyadooda iyo inaan mar labaad aan is aragno saaxiibo badan oo aan waqti kala maqnayn, ee aan la wadaago dalkii waxa ka jiray iyo dowladnimada Soomaaliya iyo meesha ay marayso. Aadaan ugu faraxsanahay dood fiican oo wanaagsan oo weli ay ka muuqato Soomaalida inay dowladnimadii iyo dalkoodii ay xiise u qabaan yaan isdhaafsannay. Anigana sharafay ii ahayd inaan xogtii iiga dambeysay aan helo, dareenka shacabkaygana aan wax ka ogaado. Talada ugu horreysay oo aan siiyey iyo xogta aan la wadaagaa waxaa ka mid ahayd dalkan dal qani ah waaye, ayagu kuwii ugu horreeyena ma noqon doonaan. Jaaliyadda Norway ee Soomaaliya hadda waxay ka mid yihiin dadka ganacsiyada iyo warshadaha iyo nidaamka dowligaba ka midka ah ee dalka ku laabtay, wax badan kusoo zaa'idiyey. Warshaday geeyeen, warshadda rinjiga, warshadda marmarka, warshadda nalalka, beero, xoolo, shinnida malabka magaalada laga soo saaro, intaba aasaasiyaasha oo weli malab la dhoofiya hadda maanta raggii geeyey dad jaaliyaddan ka tegay ahaayeen. Waxaan la wadaagay in ay jiraan sektarro kale oo ka tiro badan oo xoog leh oo ay qayb ka noqon karaan oo aan uga baahnayn maalgashi aad u tiro badan, lacag yaroo ayagu ay heli karaan. 10 qof oo ayaga hadday israacaan, 5-5 kun ay isku darsadaan, $50,000 warshaday dhisi kartaa. Marka ayagana waxaan ku dhiirigeliyey inay dowladdaana la shaqeeyaan cusub ee hadda noo dhalatay. Mar walba aan u baahannahay dowladda joogta markaa far keliya foolma dhaqdo, in la gacan qabto, la garab istaago, dhaqaale iyo aqoon iyo taageero siyaasadeedba la siiyo. Ayaguna waa ka muuqataa in wax walba oo kale maanta ay uga muhiimsan tahay Soomaaliya oo cagaheeda isku istaagto oo dowlad xoog leh ee yeelata. Marka ugu dambeyn waxaa isla qaadanina waa maqlayso, waxay ahayd aan gacmaha isqabsanno, Soomaali mid ah, sloganka madaxweynahana aan qayb ka noqono, Soomaaliya heshiis ah, ummaddana heshiis la ah, si looga wada shaqayn lahaa. Madaxweynuhu waa sheegay tilmaan istaraatiijiga waaye, fulinteeda laakiin qof kastoo Soomaaliyeed u taallaa.
Aad bay u mahadsan yihiin hay-adda SDA oo kulankan noo qabatay iyo dictoorka oo asaguna si fiican nooga warbixiyey. Waa ku faraxsanahay, waxyaalo badanoo naga guuxayay buu naga shaafiyey si fiican, oo waddankii oo aan isleenahay caruurta waan u sheegi karnaa in muxuu ahaa dib ay u laabtaan oo ay waxyaalahaas badan oo dictoorka uu nooga faaleeyey ay way ka qabsan karaan, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Farxad weyn, qof xigmad iyo aqoon iyo howl soo qabtay, waddankana ka soo qabtay, inaan la kulanno, inaan ku soo dhaweyno meeshaan hay-adda SDA soo dhaweyso. Wax badan waan ka faa'iidnay, su'aalo badan oon wadanayne waan la wadaagnay, waana helnay.
Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka SDA, Somali Democratic Awareness, iyo tiimka ka soo shaqeeyey in maanta aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhinacna Soomaaliga ka ah, dhinaca Norwejiga ka ah, aadna oo ah nin khabiir ah oo 20kii sano ugu dambeysay ku dhex jiray dowladnimada Soomaaliya, heerar kala duwanna soo mariyay, in maantay aan ka faa'iidno innagoo dhan oo warbixinno ka dhegaysano. Doctor Cabdi Cali wuxuu ku jiraa dadka labeenta ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway ku dhex jira, kana soo shaqeeyey bilowgeedii, maantana oo ah maaragtay calaamad wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Guul baa u rajeynaya.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.